Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Waxaan igu salaamay salaanta islaamka. Walaalahayga qaaliga ee kusoo dhawaada channelkayga Canab Cooking and Beauty oo idin leh. Walaalahayga qaaliga ah, meel kasta aad dunida ka joogtaa, nabad ku waara. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinkaga faa'iideynaya gabar abaayo aan u adeegay oo iga soo codsatay alaabtan. Marka maasha Allah, ha laga faa'iideysto asxaabay, idinkan ka faa'iideysta. Gabadhaas waxay joogtaa Soomaali, waxay degan tahay Gubta. Marka asxaabi, maasha Allah, saas darteeda ugu faa'iideynayaa asxaabta kaleente oo walaalaha ah. Marka abaayadan waxay tiri gabar yariisa ii joogto oo umul waaye. Marka waxaa usoo iibsatay ee iga soo codsatay marka alaabtan. Marka idinkan ka faa'iideysta, inaan ila share gareeya marka jeclaaday. Walaalahayga qaaliga ah, kan waa sisiyeeri ama net sida u taqaanaanba. Wuxuu wataa kan waa joodargi oo lagu goglayo marka hore cunuga, kana barkina wataa iyo waxaa sirka cunug lagu dhedhelsiinaayo iyo sansiyeerigi waa kaas ah sidaad ujeedaanba. Marka maasha Allah, asxaabay, kawani tusay. Marka asxaabay, maasha Allah, mid kasta booskiisaan ku celinayaa. Asxaabay, kan waa isla fahanay, waa kaasa saasoo kusoo baxaya hadduu Allah idmo. Sarta khatar ay noqonaysaa, maasha Allah. Cunugka kaneeca iyo wax dhan is arkayaan. Wadan qabo wadaa joogtadna busteera gees ugu soo saaraysaa. Kanna waa sigsaan, waxaa usoo dhigay intaan oo nooc hal darsan waaye, laakiin halka darsan wuu isku eegaya. Marka waxaa dhahay maadaama ay hal cunug u rabto abaayo, u kala badbedel, ilaa qof xil kusoo saaray wuu dhib badan yahay. Marka inaad iska is ilaalisid waaye. Marka afar xaba ugu soo dhigay oo kala nooce, mid kasta waxaa ku jiro saddex xabo. Intan afka horna uu ka fiican yahay, suufsuuf uu ka yahay, canug dadka marka qabanaayo. Marka maasha Allah, kana waa fahamteen asxaabe. Kana waxa waaye garanka oo gacmo leh, waa fanaanad ama t-shirt oo gacmo leh oo haddana badhano leh. Canuga marka oo gurguurinayo wuxuu ka caawinayaa inuu caloosha kasoo baxo. Markii fanaanad iyo kala sikadaan oo cunug markuu gurguurinayo la arko calooshiisa iyo dhabarkiisa, kana loo gelinaa, xafaayadiisa loo xiraa, dhabaa loo sii siinaa. Marka kadib waxaa u gelin rabtaa usii gelinaysaa. Maasha Allah, waa isla fahanay. Shan xabaa ku jirta, shanta xabana waa kala nooc. Marka iyada gabadhaas abaayo waxaa u joogta gabar, Allah u dhaafo. Marka maasha Allah, waxaa usoo dhigay kalarka gabdha ay qaadanayeen, purple iyo pink uu leeyahay. Marka maasha Allah, kana uu soo dhigay. Marka abaayas tooba ay soo codsatay, marka toobabkiina wuu go-an yahay, laakiin markuu imaado insha Allah qof kale intoo baxaya uu dhiibaa. Gaargoyn waa la heli karaa, laakiin abaayo waxaa isla maadaama ay gurigaaga dadka baxayaan, gabar dumaashi ay ka bixaysa, ayada la ugu dhiib si ayadana maasha Allah gabadha qarashka ugu yaraado. Marka kan waxaa ku jiro sideed piece ku jiro. Ayaga ima soo dalb, laakiin ani jooskayga waaye, canugeyga waa u qaadi lahaa, saas darteeda uu soo bixiyey abaayadaas. Maasha Allah, inta waxaa ku jiro surwaal iyo fanaanad oo gacmo dheer ah. Inta kastuumo waaye iyo dhar kaleento oo isku dhegan oo habeenkii ilmaha lagu jiifiyo. Markaasaa sida ujeedaanba, walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, kan wuu isku dhegan yahay, waana iswataan, waa hal sad wuu isku yahay. Kana garan waaye iyo koofiyad, sigsaan uu wataa. Marka iyo kan dhareerka canug markuu dhareer iyo oo lagu xiraayo. Kan waa fahamteen ma walaalahayga qaaliga ah? Maasha Allah, iyo waxaa noo soo haray kana noo soo haray. Kana 11 shay waaye aa ku jirto. Kan waxa waaye golofiska ilmaha markay farahooda dhuuqayaan oo loo geliyo gacmaha, iyo sigsaan iyo koofiyad, kan dhareerka loo xiro, iyo kanay wataan fanaanad waaye oo jaakad ah, iyo fanaanad kaleento gacmo dheer ayadana oo inta guluuska leh. Marka maasha Allah, surwaalo laba xabe ah, mid oo lagu furo, kan waa lagu furan yahay, mid kalena wuu lagu xiran yahay. Waa kana koroo kusii xiran yahay, kan koraa jag loogu siiya. Fanaanad gacmo dheer hadaa ugu xirtid, maasha Allah, waa diyaar. Kana waa kasaa, lugaha sigsaan oo wataa, kana sigsaan ma wato, iyo xarigan bustada lagula qabanaayo iyo maasha Allah bustadaas oo wataa oo koofiyada leh. Waa fahamteen maha walaalahayga qaaliga ah? Marka maasha Allah, inaan ii kala dhigdhiga u baahanahay oo idinkan si fiican u fahamtaan. Maasha Allah, gabar waaye, kalarkan gaduudka usoo dooqa baayadaas idin qofka magu joogo ma aho. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa kasaa, idinkan ka faa'iideysta, abaayadan weliba ka faa'iideysato. Maasha Allah, Ilaahay ha u calfo gabadheedana, cimri Allah ku siiya ay ku qaadato, dharkeeda ku xirato. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, kan waa isla fahanay, meeshiisa ku xireynaynaa.
Anaa u baangeenayo, dhib ma lahan, si uu kala dhumin abaayo. Magaciisaan ku celinaya. Kana kuu soo haray kana waxay ku aragtay gabadhaasi abaayo ayaan bilan ay ku aragto, gabadheeda u qaadatay. Kanay qaadatay abaayadaas jaalo ma jeceliya tiri. Marka waxaan is dhahay pinka uga dhigin, colorka aan u dhig black and white ka ah. Marka kana towelka waaye. Walaalahey qaaliga, inaan igu sii badiyo marabi videoga, waqtiga igu dheereeyo. Kana blanket waaye oo mabusto ilmaha lagu xambaaro, maasha Allah. Kana suunka caloosha waaye, dhowr maroo xirmaya isagana halkaasa. Marka walaalahayga qaaliga, wax dhiman malahan. Abaayadaas waxaa u dhiman busto iyo waxyaabo kaloo yaroo u dhiman. Qof kale intaa u dhiibayaa, haddii qof la waayan dhib malan, kaargoya u saaran hadduu Allaha idmo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waa walaashiin Canab Cooking and Beauty oo idin leh soo dhawaada mar labaad. Qofkii nagu cusub subscribe inoo saaro, gambaleelkan aan ka dhigto si uu ula socdo waxyaabaha soo socdo. Share iyo like intaba idinkaan iga sugeynaa. Wixii ra'yina hoos noogu soo qor, asxaabteyda qaaliga ah. Waan idin salaamaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.